Sheekh, su-aasha u horeysa galabtay, marka salaadaha aan jamcinayo, jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, waa markii duhurka iyo casirka isku rarahaya ama maqribka iyo cishaha, sidee baan yeelayaa sunnooyinkii raatibada ahaa ee raaci jiray salaadaha? Qaabkee u raacsiinahayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta labada jamac way kala duwan yihiin. Jamaca taqdiimkaana waa xugum, taakhiirkuna waa xugum. Jamaca taqdiimka ah, intaad casarkii rarta aad duhurka meeshiisii geysay, ama cishaha intaad soo rarto aad timaaddo meesha maqribka, sunno looma dhaxaysiin karo. Sunnadii bacdiyada ahayd ee duhurka ka dambayn lahayd waxaad tukanaysaa markii casarka aad tukato, laakiin labadooda salaad ma dhexgelin kartid. Waa markuu taqdiim yahay. Markuu ta'khiir yahay laakiin waxba dhib ma leh, xidhiirintu shardi ma ahan. Marka ta'khiir ay tahay oo salaada aad gadaal u dhigto, markaad middaan tukato haddana sunnadeedii inaad tukato waad samayn kartaa. Laakiin mar walba waxaa la yidhaahdaa sunnada salaada labada salaadood midda horraysa sunnadeeda salaadaha dabadoodaa la tukan. Weliba markaas waa goorma? Waa marka jamcu taqdiimka la samaynayo. Haddaad jamcu taqdiim samaynayso, salaada aad soo rartay iyo salaada aad horay mee waktiga lahayd markaad isla tukanayso, salaada waktiga le sunnadeeda waxaad tukanaysaa tan kale dabadeedaad tukanaysaa. Jamcu taakhiirka markuu yahay oo duhurkii aad casarka meeshiisa geyso ama maqribkii aad cishaha meeshiisa geyso, midaad rabtaad hormarin kartaa salaadaha kow, sunnadaad rabtana waad dhex gelin kartaa. Wallahu aclam bisawaab.